Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur ee KNN.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal gobolka Shabeellada Hoose ku dhex maray ciidamada dowladda, kuwa Midowga Afrika iyo Al-Shabaab.
Mareykanka oo qorsheynaya in maamulka Somaliland ay ku daraan qorshaha iskaashiga amniga badda cas.
Maamulka Somaliland oo sheegay in Mareykanka markan uu garwaaqsaday inuu xiriir ballaaran la yeesho xukuumadda Somaliland.
Maamulka Puntland oo sheegay inay burburiyeen in ka badan 100 xarun ay Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari.
Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar ku eedeysan dil iyo inay xabsi ka baxsadeen.
Maxkamadda Kenya oo sii daysay laba guddoomiye oo xaafadda Islii dowladdu qaabilsanaa oo loo xiray eedeymo ku saabsan inay aqoonsiga muwaadinimo ee Kenya si sharci darro ah dad ay ku siiyeen.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore oo dalka oo ka wada hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka.
Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin oo la ogaaday inuu ahaan jiray basaas.
Iyo Madaxweyne Trump oo bilaabay fiisaha 1 milyan ee kuu saamaxaya deganaansho iyo inaad hesho dhalashada Mareykanka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, oo maalinimo Jimco ah, taariikhduna waa 12-ka bisha 12aad 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warka duhur soo saaray, Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe, waa Shabeellaha Hoose, ku dhex maray ciidamada dowladda, kuwa Midowda Afrika iyo Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaalkan oo ahaa mid culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii xogag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weeraray ku qaadeen xerada. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaas culus oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan, waxaana la soo wariyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo weli aan la xaqiijin tirada rasmiga ah. Saraakiisha dowladda ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro weyn ay gaadhsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Dhankooda Al-Shabaab ayaa iyaguna waxay sheegteen inay dileen askar badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, balse ma jirto faahfaahin dheeraad ah inay ka bixiyeen tirada saxda ah ay ku dileen. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda mid degan, waxaana halkaa ku sugan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Saraakiishu waxay sheegeen inay wadaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga degmada Qoryooley.
Markana taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Puntland ay burburiyeen in ka badan 100 xarumood oo ay kooxda Daacish ku lahayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Taliyaha ciidanka booliiska oo ka warbixinayay sanad kadib howlgalkii Hillaac waxa uu tilmaamay in howlgalka lagu baabi'iyey dhammaan dagaalamayaashii muhiimka u ahaa kooxda Daacish, isaga oo xusay in kooxdu ay lumisay ku dhowaad 85% awoodeedii ciidan. Waxa uu sidoo kale sheegay in la burburiyey hubkii, keydkii iyo warshadihii khatarta lahaa ee ay kooxda u adeegsan jirtay soo saarista walxaha qarxa iyo qorsheynta weerarada. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in la burburiyey xaruntii ugu khatarta badneed ee tiknolojiyadda iyo kiimikada ee kooxda Daacish, taas oo ay ku sugnaayeen khubaro ajaanib ah, kuwaas oo qaarkood si gaar ah loogu soo tababaray howlaha farsamada ee weerarada. Muumin Cabdi Shire waxa uu sheegay in Puntland ay wado dadaal xoogan oo ay kaga hortagayso kooxaha argagixisada loogu yeero, islamarkaana ay jiraan wadamo saaxiib ah oo ka caawiyay dhinaca macluumaadka iyo farsamada howlgalka guuleystay. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa tilmaamay in howlgalladan ay kooxda Daacish geliyeen xaalad sida weyn hoos ugu dhacday awoodii hore ee kooxda horey u lahayd, islamarkaana ay ka baaba'day cabsi badan oo ay bulshada ku abuuri jireen.
Mareykanka ayaa wuxuu qorsheynayaa in maamulka Somaliland ay ku daraan qorshaha iskaashiga amniga badda cas. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu markaan garowsaday inuu xiriir ballaaran uu la yeesho xukuumadda Somaliland. Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Mareykanka ayaa waxaa la tilmaamay markan inay usoo jeesatay inay xiriir la yeelato maamulka Somaliland, gaar ahaan dhanka sugitaanka amniga badda cas oo muhiim u ah marka la eego badqabka maraakiibta isticmaala marka la eego badda cas. Senator Ted Cruz oo ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka waxa uu tilmaamay in maamulka Somaliland ay tallaabooyin badan oo dhanka horumarka ah u qaadeen arrimaha amniga, Mareykankuna markan uu ka fakarayo inuu keeno qorshe la xiriira iskaashi dhinaca amniga ee ku aadan badda oo uu la yeelanayo maamulka Somaliland. Waxa uu ka horsheegay guddiga arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Senator Ted Cruz in laga fakaro in Mareykanku uu ballaariyo xiriirka istiraatiijiyadeed uu la yeelanayo maamulka Somaliland, gaar ahaan arrimaha amniga iyo sidoo kale marka la eego badda cas sida ay muhiim ugu tahay isticmaalkeeda dhammaan dhinacyada isticmaala, oo uu sheegay in laga rabo in laga fakaro badqabkooda, maadaama uu sheegay in Geeska Afrika ay la tacaalayaan kooxaha argagixiso iyo burcadbadeed dhibaato u geysata dadka markaa isticmaala biyaha Soomaaliya. Waxaa su-aalo la weydiiyey ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha hay-adda maandooriyaha caalamiga ah iyo fulinta sharciga Mareykanka Magie Nardi, taasi oo la weydiiyey arrimaha ku aadan waxyaabaha Mareykanku uu ka qabtay xiriirka uu la leeyahay maamulka Somaliland. Waxay tilmaantay in iskaashigooda haatan uu ku egyahay keliya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jabuuti, balse markan ay ka fakarayaan in deegaanada Somaliland ay diiradda saaraan si loo horumariyo badqabka maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya iyo kan Geeska Afrikaba. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxay ku tilmaameen hadalkii kasoo yaray Senator Ted Cruz mid horumar u ah marka la eego maamulkooda iyo in xiriir kale oo qoto dheer Mareykanku uu la yeesho maamulka. Afhayeenka xukuumadda Somaliland Xuseen Aadan Cige waa Xuseen Aadan Dayr ayaa waxa uu tilmaamay inay markaa diiradda saarayaan sidii ay u bogaadin lahaayeen kaalinta Mareykanka ee horumarinta maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay Senator Ted Cruz hadalkii kasoo yeeray inuu tilmaamayo sida Mareykanku uu markan diiradda u saarayo istaraatiijiyad ahaan maamulka Somaliland, halka ay dhacaan iyo sida loo kordhin karo taageerada Mareykanku uu siiyo maamulka Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha maamulka Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr ayaa tilmaamay in haatan ay ka fakarayaan sidii xiriirkooda ay u wanaajin lahaayeen marka la eego Mareykanka, Mareykankuna uu maamulka Somaliland kaga taageeri lahaa horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
Waad mahadsan tahay. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askar ku eedeysan dil iyo inay xabsi ka baxsadeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay Maxamed Xaryan Xaashi Carabi, Maxamed Cismaan Maxamuud Inabatraan iyo weliba Eliyaas Cumar Cali Boqol. Askartan ayaa waxaa la wariyey in loo haysto in ay ka baxsadeen xabsi ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Buulmareer, kadib markii halkaasi lagu xiriyay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qoryo kale ay ka dhaceen askar kale, islamarkaana qaybtood ay dileen halka qayb kalena ay dhaawaceen. Cabdulaahi Axmed Biriqda, Waa askariga ay dileen. Ka hor dilkiisii ayaa waxaa la wariyey inay u shubeen qaxwe, islamarkaana qaxwaha markuu cabayey ay gadaal ka toogteen, sida maxkamadda ciidamadu ay sheegtay. Intaa kadib waxaa la tilmaamay inay galeen guryada shacabhay, islamarkaana ay la dagaalameen kantaroolka magaalada Buulamareer si ay kaga baxsadaan gudaha magaaladaasi. Ha yeeshee magaalada Shalambood ayaa laga soo qabtay, sida maxkamaddu ay sheegtay. Waa kuwan iyagoo maxkamadda ka hor hadlaya.
Habeenkii xerada markaad galo aan siiyaa, subaxdii markuu magaalada soo gelayo oo soo qaataa. Yaah, ninkan barnaamij xabsi iyo waxaas aniga maba igu ogeynbo. Ani subaxdiyaa soo maray, qorayaana ka qaatay inaan qoray nafteeda ku ilaashay, meeshan waa furan.
Xabsigaas ma kugu fahansanin ma inaa xiran tahay?
May.
Maxaa uga soo tagtay inaa waa xirreeda? Maxaa u baxday?
Aniga ma xirnayn, waa isagaa soo ful taliyaa. Wuxuu yidhi adiga maaragtay dadkii baxsaday kuma jira, ani dadkii xabsiga ganjeelka laga furaa ku jira. Suuliga markii lii daaya ani gadaal ka soo baxay.
Laakiin waa dagaalanta maho dayax marka qoryaha kaa soo qaadaya, midkiis kaa soo qaadaya, kan kale kaa soo qaadaya, waa dagaalamaysa. Sababta u dagaalamaysa maxay tahay?
Aniga dagaalba ma ahaynbo, waa kaa aniga inaan dad dhibaateyn maba rabinbo. Dagaal haddaan rabna annaga dhul shabaabaa noo dhawaay, magaalo kalea gelinay. Haddaan rabna baxsad magaalo kale waa geli karnay, laakiin inaan xerada galno aan rabnay, ciidankeeniyo socdo xabadridayna waa naga hor imaadeen. Sidaas la-adligeeda inaan wax dhibaateynana ma rabin, in nala dhibaateeyna ma rabin macnaha. Yaah, ismaarey waa ismaareen.
See isku maaraysa marka?
Inaan qofna dhibaateyn, qorigaasna aan dhiibo macnaha.
Maxaa lagu xiray marka hore? Xarigga maxaa keenay?
Raggaanaa xirnaayeen.
Raggee xirnaay?
Raggaan oo maxaabiista kala aa xirnaayeen. Xabsigii habeenkii nin askariga lagu dhex garaaca macnaha. Ninkii askariga ahay aa subaxdii isbitaal la geeyo, la daaweeyey. Markaasaa wuxuu yidhi habeenkii Carabiga daaqadda nagala soo hadlaye, asaga midhaa nimankan wax siiyey macnaha. Ninkiina subaxda waxaa arkay gacanta ka shakaalanoo taliyaha agtiisa joogo. Ani jiifkaa liiga kiciyey marka. Nimankaa xal adaa u yimid waa xirantaa layidhi. Ani baadil maa igu xireedaha dhaha marka. Nimankan haddii ayaka wax geysteen ayakaa laga rabaahe.
Meeshaas alaabta taalo xashiishka iyo wax.
Wax xashiish ma wadan ani.
Adi mooye.
Haa, wax darooga xashiish la dhahay aan wata ma jiro.
Adiga iyo ina Badraan waa wada socotaan soo maa?
Waa wada soconaa.
Sababta marxuumka loo dilaayo maxay tahay? Una Badraan u dilaayo?
Kulle ani ma aqaan, laakiin ani waxaan kuu sheegay ninka in la dilo inaanan kusoo bixin macnaha.
Inaad dishaan kuma soo bixina.
Haa.
Intayda ka beesha marka maxaa keenay in la isxabadeeyo?
Wallahi ma aqaan, aniga shaaxa gacanta ku heysta adi waa kaa.
Adiga boosh ma wadato boosh?
Boosh maahane, asi booshka wato boosh faaruq oo ahay oo boosh xabad, haa, booshka oo wato boosh xabada ku jiraanba maahanba, saddex galoo faaruq oo watay.
Adi laakiin boosh la'aan ahayd miya?
Ani qoragaasaa iga badnaaya watay adi.
Qoriga kaa badnaay?
Haa, wax boosh iyo hemi kale igu jira malaha.
Aaw qoriga ku qoreed aaw?
Ani qoragii taliyaha igu qoraan qaataa adi. Hadba meeshii lii bedelo qoragii laga siiyo aa qaataa, qori gooni aan u wato malaha.
Waxay u dhiibtaa saaxiibkaa. Ina Badraan intay kaa raacda magacaas kaa raacda?
Ina Badraa ninkiisa ahay.
Ina Badraan inankiisii maa taa?
Aa.
Marka aabbaha la dhihi jira miya?
Aa.
Maxaa u dishay marxuumka?
Aniga ma dilin, xabsiga kama bixin aniga.
Saaxiibkaa maqlayno?
Aa, maqlay oynaba xabsiga kama bixin aniga. Marka hore amraa nagu soo baxay, saraakiisha amar noogu soo bixiyeen, waa nala xiray anigoo saddexa.
Adiga iyo asiga iyo?
Aniga asi kuma jirin, aniga Ilyaas iyo mid kale maqan xabsiga ku jira, asaa dib laga keenay. Dib marka laga keenay borogaraam wuxuu keenay in xabsi laga baxsado. Waa ku keligaa aan dhahnin ninka xabsi ka bax waa asaga, magaaladu asaa aaday.
Ninka inta taagnaa maqlayno? Oo qorigiisa haysat?
Waa maqlay. Waa maqlay, qore kama qaadin ba aniga. Xabsigaas baana kama dusinbo, amarkaa qaata barteeda ku jira aniga.
Ninkan xabadda qoriga uga qaadan rabo axsas xabad ugu rida ma dhihin?
Qorkiisa ma wadin aniga.
Maxaa weyt?
Qorkiisa maba qaadin, qori kama soo qaadan asaga.
Yaa iska leh qorigaas male?
Qori ninkaasna Ilyaas wata qoriga 100, ninka xabadda ku ridina waa asaga.
Saaxiibkaa wuxuu leeyahay qori ninkaasaa dili.
Ani ma dilin, waa inaba maba la soconinba aniga.
Maba isla soconba?
Maba isla socon, asaa xabsiga ka soo baxay, asaa qorigii soo qaatay.
Boqolow kaale, maxaa ka fahamtay doodda socod?
Ninkaan xabadda aniga aan ku ridayo inuu qorigaas ila qabsado bisaan ka cararaya aniga.
Qorigaa iska lahay?
Stimon la yidhahda iskala qoray.
Maxaa u xabadan yahay dadka adiga, maxaa sabab?
Ninkaan qoriga le kala cararaya aniga, dadna ma xabadeen, laakiin ninkaan nafsadeeda qorigaan ku ka shakiyo inuu ila qabsado macnaha.
Waayo kula qabsaa soo ciidan ma watiin soo saaxiibkaa ma?
Saaxiib wax aniga asagana kala dhex maray iyo ma jirinba macnaha, laakiin aniga markuu igu soo ordaan kor xabad xataa ma u dhoweyn qoriga macnaha.
Maxkamadda ciidamada ayaa waxay soo bandhigtay askar kale kuwaasoo goobjoog u ahaa goorta falka uu dhacayay iyo weliba eedeysanayaasha maxkamadda lasoo taagay waxyaabaha lagu haystay sharaxayay.
Subaxnimo aroora anigu aan ka soo baxay xerada aan ka tirsanayn. Maan ka soo baxay kadib raggaas laba nin oo ka mid waa xirnaayeen ma xerada ka soo tagay.
Waa xirnaayeen.
Haa, si kontrabaan wax soo xirnaayeen ee magaalada qas ay u xirnaayeen. Ninkaas kaloo Carabi xagga xiga markii aan subaxii xera ka soo baxay kadib baa la xiray. Aniga xaafadooda jooga markaa waxaan soo kacay muddo 4 saac 5 saac meelahaas asagoo qorigayga qaadaya. Carabi xagaa socotaa qorigu wadataa. Niya wuxuu yidhi adigu waa shaqo malid maanta waa joogtaa magaaladan soo joogaa 10 saac lii qoriga kuu soo celaa. Qorigii soo ku qaatay. 11-ka saac taliya hurinkeyga soo wacay iyo taliya kooxeygii.
Waxay yidhaahdeen nimankii qorya qaateen, adiga qorigaa ka mida magaalada qasayaan, qorigaa ka soo qaada. Taliyaha kooxayga taliyahunkayga waa soo baxay, waa raadiyey, waa raadiyey ilaa habeenkii 2 saacaan raadayay. 2 saac habnimo taliya hurinkii iyo ciidan wataa soo baxay. Waa ii yimaadeen, waa isla raadin. Dad shacab wax la xabadeeyey, dad shacab wax laga qaatay iyagoo dhahaya. Waa isla raadinay ilaa 5 saac habnimo isla gaarin. 5 saac habnimo markay maraya, taliyaha ay ciidankii xerada ku noqdeen, ana xaafadeydaan ku noqday, fasaxaan ahaaye. Taliya wuxuu yidhi subaxii aroortii nimankaas raadi, xaafadaha asleyda ka galayaan ka raadi. Subaxii aan soo baxay 12-kii, marxuumka dhimo doona iyo wiilka lama imid oo laami jooga. Cabbaaraan wada joognay. Marxuumka wuxuu yidhi meel sheexan kasoo sii haya, meeshaas laga yaqaanana geeya, meesha ku dhimo doono waayo meeshan ku dhow. Wiilkii kale soo wacay taliya hurinkii, wuxuu yidhi gurigaas gurigaas xaggiisa soo aada, nimankaa laiga sheegeen. Ayaan dhahna wiilkii yidhi nakeniyo taliyahana wacay, meeshaas nimankii laga sheegay. Midka dhimo doona wuxuu yidhi niman anu kontoorka joogaaho xal dhan nimanka magaalada xabad ka ridayeeni, in rasaasi shaambood ka dalbadeen laga yaabaahe, nimanka dagaalka ka go'ane ee ordaha labadiin labadeena ka soo tagna. Marka marxuumka taliyaha marka u imaanane xabadaha maqlan. Marka taliyaha mar alla marka u imaanay 5 4 daqiiq ma dhameen. Marka taliyaha u imaanane xabadaha maqlan. Xabadaha marka maqlana, taliyihii taleefon ku hadlaya aragnay. Taliyihii oo dhahaya biriqda maa dhintay, biriqda kontoor ku dilaa asoo dhahaya. Taliya xaale biriqda la dilay, wiilka biriqda lagu naneesi jiray. Waa soo baxnay, meesha imaanay, meydkii ugu imaanay iyo nimankan oo meel agteeda jooga meydka. Nimankan markii meydka rag qaadeen, nimankan ciidankii ay ka wasxabadeen, ciidanka ay ka wasxabadeen. Waa la magaalo ilaa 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 tagaan magaalada geeskeeda kale xabad la isku waday. Haddana waa la kala joogay. Mar kale ciidanka soo hor dhacan, anigoo meel barxad oo buun lagu dheeyo Bulmareer ayagoo luuqa soo baxay, annaga taliyihii iyo 30 askari oo la socotana aan meel joogno, oo taliyihii wuxuu yidhi Carabay ninka taliyaan qori u dhiibay. Marka Carabay adaa qori u dhiibay, dayax ka soo qad. Haye taliya, dhinacii xabad loo soo ridin ama aniga ama ayago waxay geysayaan ama qoriga ka soo qaadaa, qorina ma wataan. Markaas waa aaday xaggiisa. Marka aaday ay nimanka xabad soo rideen. Marka xabad soo rideen, labada qori xabad ka soo rideen, ay ciidankina xabad fureen. Ani dhinaca uga orda, marka laba dhinac xabad ka soo dhacday. Luuqa ku ordi maayo, ciidan kale ka soo bax. Luuqa ka bixi maayo, ciidan kale ka soo bax. Guryaha ku kala dhuunteen. Marka laba guryo galeen oo dad shacab leeyihiin ay galeen, meelay ka baxeen qof weynay, xaafadihii qof ka raadinay waa weynay, waas wareysana. Waxaa la yidhi xaggan yaa ka yimid hebel, xaggan yaa ka yimid hebel, hebel ka yimid xaggan hebel. Nimanka ay ka bixi karaan marka guryahan lay ku jiraan. Marka guryihii yaa la baaray. Guryihii guri ka mid a Carabi ayaan ku aragnay oo hor aragnay. Carabi maa aragnay, la geli maagay gurigii. Carabi xabadu kasoo dhex riday gurigii. Markuu kasoo dhex riday waa laga soo noqday. Taliyihii saraakiishii kaloo kasoo riday wacay, wuxuu yidhi nimanka haddaan warqad ka soo bixin looma geli karo, waxay in wax dilaan ka go'an, annaga amar dilana ma haysano.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Bashiir Cabdi Maxamed wuxuu maxkamadda ka dalbaday in eedeysanayaasha lasoo taagay maxkamadda dil toogasho lagu xukumo, maadaama ay xabsi ka baxsadeen, dilna ay geysteen, dhaawacna ay ku dareen, sidaa uu hadalka u dhigay.
Goobtii aan usoo bandhignay warqaddii dhimashada iyo warqaddii forensic aan keennay, maadaama aan keennay maandoorihii ay isticmaalayeen, maadaama aan maxkamadda hor keennay qalabkii dembi muujinta amba dembiga lagu galay oo ahay hubka maxkamadda horyaalla, maadaama kiiskan caddayn walbo loo baahnay aan keennay, maadaama forensic lab aan ku samaynay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarinle kaga codsanaynaa: kow, in eedaysanaha koowaad Maxamed Xaryan Xaashi Shuuriye Carabey ay maxkamaddu ku xukunto aayadda 178aad ee Suuratu Baqara oo ah dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuum Cabdulqaadir. Eedaysanaha labaad oo caawiyey aan ku soo eedaynay caawin amba fakin si aan dembiilo loola safan, mar kale aysan u dhicin in laysgarabsado, ciidamada dhinac looga istaago, la fowdootamo, agab ciidamada loosoo doonto, si aysan u dhicin. Eedaysanaha labaad waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Eedaysanaha saddexaad sidoo kale 100 ou dili rabay walaalkiis oo iskudaygaas ou hirgalay, dhismay, canaasirtiisu ay istaagtay. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda in ay ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Warka waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayuu codkaas ugu dambeeyay. Markaana maxkamadda Kenya ayaa waxay sii daysay laba guddoomiye oo xaafadda Islii dowladda u qaabilsanaa oo loo xiray eedeymo ku saabsan inay aqoonsiga muwaadinimo ee Kenya si sharci darro ah ay dad ugu sameeyeen.
Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Maxkamadda Kahawa oo fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxa ay sii daysay laba ka mid ah shakhsiyaad lagu eedeeyey dhowaan in ay si sharci darro ah dadka ugu jaraan kaararka aqoonsiga muwaadinimo ee waddanka Kenya ee kibaandhaha, baasaboorada, dhalashooyinka iyo weliba warqadaha caddeynaya dhimashada. Maxkamadan Kahawa ayaa war ay sii daysay waxaa si cad loogu sheegay in guddoomiye Maxamed Isaaq oo ah guddoomiyaha xaafadda Islii iyo weliba guddoomiye Jawaahir Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Maama Jawaahir lagu waayey baaritaanada lagu sameeyey kadib eedeymihii loo jeediyey ee ku saabsanaa wax isdabamarin la xiriirta in ay ku lug leeyihiin bixinta kaararka muwaadinimo ee waddanka Kenya. Tallaabadan ayaa waxaa sidoo kale maxkamadda ay ku micnaysay in weli baaritaano ay ku hayso shakhsiyaadka kale ee loo soo qabtay kiiskan aadka u culus. Maalmo ka hor ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafadda Islii waxay ku soo qabteen 26 ruux oo ay ku jireen labadan guddoomiye, islamarkaana dhammaantood ay ku eedeysnaayeen bixinta sifo sharci darro ah kaararka aqoonsiga waddankan inay bixinayeen weliba ay siinayeen dad aan u qalmin, taas oo lagu qeexayay inay tahay mid ammaanka guud ee Jamhuuriyadda Kenya khatar ku ah. Sidoo kale xeer ilaalinta Kenya iyo laamaha ammaanka ayaa baadigoobaya caddeymo dheeraad ah oo ay maxkamadda geeyaan si shakhsiyaadka kale ee maxkamadda weli sugaya ay ugu caddeeyaan kiisaska sababay in lasoo qabto oo xabsiga la dhigo. Tallaabadan ayaa waxaa aada u hadalhaya warbaahinta maxalliga ah ee Kenya iyo guud ahaanba Kenyaanka oo qaarkood u arka in Soomaalida inay helaan kaararka kibaandhaha ay khatar ku tahay qoomiyada kale.
Maslax, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaanna dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bilaabay qorshaha kaarka dahabiga ah ee bixinta fiisooyinka deganaanshaha Mareykanka sida degdega ah loo helayo, kuwaas oo loogu talagalay ajaaniibta hodanka ah ee awooda inay bixiyaan ugu yaraan $1 milyan. Kaarka ayaa siin doona iibsadayaasha waddo toos ah oo ay ku helayaan dhalashada Mareykanka, gaar ahaan dhammaan dadka u qalma ee la baaray. Waa wax lagu farxo shirkadaha waaweyn ee Mareykanka. Ugu dambeyn waxa ay sii haysan doonaan kartidooda aan la bedeli karin, ayuu yiri Trump. Kaarka dahabka ah Trump oo markii ugu horeysay la shaaciyey amaba shaaciyey horaantii sanadkan ayaa ah dalkugal Mareykan ah oo la siinayo kuwa muujin kara inay iibsan karaan, ayna faa-iido weyn u tahay dalka, sida laga soo xigtay bogga rasmiga ah ee qorshahan. Waxa ay timid arrintan iyada oo Washington ay xoojisay xakameynta socdaalka oo ay ku jiraan kor u qaadista khidmadaha fiisaha, shaqada iyo celinta muhaajiriinta aan sharciga lahayn. Barnaamijka kaarka dahabka ah ayaa ballanqaadaya helitaanka deganaanshaha Mareykanka, waxaana loo baahan yahay khidmad dhan $1 milyan, caddeyn muujinaysa in qofka uu si weyn uga faa-iideysan doono Mareykanka, sida lagu sheegay mareegta barnaamijkan.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la ogaaday inuu basaas ahaa jiray markiisii hore. Madxaf ku yaalo mid ka mid a gobolada dalka Jarmalka ayaa laga helay kaarka aqoonsiga ah ay qaataan askarta basaaska ah, kaasuu isticmaali jiray Vladimir Putin oo xilligaas basaas ahaa jiray, isla markaana uu ahaa jiray dalkii la oran jiray Jarmalka Bari. Putin oo hadda ah madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sanadihii 1980-meeyadii si qarsoodi ah ugu howlgeli jiray mid ka mid a magaalooyinka ku yaala dalka Jarmalka, isaga oo basaas u ahaa jiray hay-ad la odhanayay KGB oo dhanka amniga u qaabilsanayd maamulkii Midowda Sofiyeet.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.